Khiyaare, marka hore soo dhawaada. Marka xigo waxaan dul istaagi doonaa, haddii Eeba yiraahdo, qodobo muhiim ah oo ku saabsan caafimaadka madaxweynaha Soomaaliya ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo weliba muran badan dhaliyey. Markaa muran badan dhaliyey aan leenahay waxaa weeye, waxaa iswaafaqayo dad badan oo madax ahaa, Africa madax ka ahaa, xilliyada ay xanuunsadeen iyo xanuunka madaxweynaha meelay iskaga egyihiin. Isku ekaanshahaasi marka tuhun badan buu mataqaanaa keenaya. Barabagandada ku jirta baraha bulshadana iyadana meesheeda wey. Maxaan ula jeednaa? Xilligii u bilowday cudurka hadda madaxweynaha haya ee 19kan, waxaan la soconnay in wadamo Afrikaan ah qaar ka mid inay diideen, oo uu ka mid yahay Tanzania. Madaxweyne xilligaa xukumaya ee Magufuli wuxuu sheegay inaysan waxba ka jirin in dhirta la isku daweeyo, babayga mirihiisaba inay daawo u tahay. Reer galbeedka arrintaas way ka hor imaadeen, ilaa ugu dambeyn aan arkaynay mataqana meesha uu ku dambeeyey. Marka ha ku dambeeye, madaxweynahaas markuu u xanuunsaday in muddee yuu xanuunsanaa, yuu mataqaanaa yuu mootanaa in muddee. Maxaan ka wadnaa? Ilaa wuxuu mootanaa ku dhawaad bil. Mar kastana afhayeenka madaxtooyada yaa dadka hor imaanay una sheegayay in madaxweynaha fiican yahay, caafimaadkiisa heer sare yahay, dhawaanna uu mataqaanaa la hadli doono bulshada iyo wixiiyo. Hadda annaga shakigana haysta dadka Soomaaliyeed kow waxaa kow ka ah markii madaxweynaha uu yimid munaasabadaa jiray oo ay ka mid tahay ansixinta madaxweyne wasaaraha. Madaxweynaha lagama hayo maqal iyo muuqaal oo laga soo duubay ama Zoom uu kaga qayb galay asagoo gurigiisa ku jiro, ma jiro. 26-kii Juun sidaas oo kale Aadan Madoobe muxuu yidhi? U soo duceeya madaxweynaha, wuu xanuunsanayaa. Afhayeenka maanta muxuu yidhi? Cabdicasiis Kaar wuxuu yidhi ducadiinnii eebow u aqbalay madaxweynaha, berrina baaritaan baa lagu sameynayaa, caafimaadkiisana waa fiican. Taasi marka shaki badan bay mataqaanaa yay dhalisay. Meles Zenawi, dictatorkii xukumayay Ethiopia ee ahaa argixisada, xilliga isaga laftiisa mataqaanaa la sumeeyey, waxaan la soconnay in muddo 3 bilood ah in shacabka Ethiopia loogu sheekeynayay in ra-iisul wasaarahoodu uu fiican yahay, uu caafimaad qabo, dhowaana uu bulshada la hadli doono. Dowladda hadda jirto waxaa aad ugu yar qaybta social media. Xogo badan baa isa soo taraya oo mataqaanaa dadka ay leeyihiin madaxweynaha diyaarad qarsoodi ah lagu soo qaaday, dalka Kenya la keenay, halkaasaa lagu dabiibayaa, in haddana markii hadduu caafimaad in la celiyo kadib uu bulshada la hadlaa yaa la rajeynaya. Kuwo kale waxay leeyihiin maya, madaxweynaha mataqaanaa Villa Soomaaliya uu joogaa, karantiil buu ku jiraa. Ha ku jiree, xitaa sawir maxaa looga laayay? Mafahad ba sawir maxaa looga la'yahay? Mafahad ba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xilliga hadda uu NISA uu joogay yaa waxaa lagu diimay in hal sawir laga helo madaxweynaha. Ka soo noqoy Imaaraadka, dalkii dib ugu soo noqoy lawaa. Shaki badan bay dadka Soomaaliyeed yay qabaan. Dhanka wanaagsan aynu ka fiirino, dhanka xun iyayna ka fiirinine. Madaxweynaha haddii uu nool yahay, caafimaad qaba, aan u wada duceyno in Ilaahay caafiyo, waayo waa hogaamiyaheenna, waa inaan adeecnaa, Ilaah baa na faray. Dad badan oo baraha bulshada ku jiro yaa habeen iyo maalin waxa ay faafinayaan barabagaandho, hadallo aan waxba ka jirin, meelay kasoo xigteen aan lahayn oo dadka loo sheegayo. Annagu waxay nagu qaadataa markaan muuqaal aan usoo gudbinayna bulshada in xiriiryo fara badan aan sameyno, meelo badan aan wax ka soo ogaano, kadib aan bulshadii aan la wadaagno. Laakiin muuqaalada dadka qaar ay soo gudbiyaan markaad fiiriso, xaqiiqada aad bay uga fog yihiin. Dad badan oo youtubera ah waxay u ololeynayaan habeen iyo maalin, ay leeyihiin inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, madaxweyne Soomaaliya oo geeriyooday. Hadduu geeriyooday, tiis iyo teenna way sineed, haddana way simanta. Dhimashana asaga uguma horreynin. Xabiibkeena sal alla alay wasalam oo koonkan ninkii ugu wanaagsanaa ahaa, qofkii ugu dabeecad wanaagsan ahaa, qofkii ugu fiicnaa ahaa.
Oo adduunka aan la dhaafin karin yaa laga qaaday. Xagee buu joogaa qof kale marka? Xagee buu joogaa qof kale? Waxaan arkayay nin yiri waan faaliyey markii Xasan Sheekh uu soo baxay, waxaa ii soo baxday in Xasan Sheekh Maxamuud uusan dalka xukumaynin 4 bilood, inuusan xukumaynin, ka yar inuu xukumi doono. Hadduu 4 bilood uu gaaro wuu dadaalay. Maxaa? Ama waa laga tuuri, ama waa la dili, ama waa la sumayn, ama xaaladda ku dhici. Saasuu mataa baraha bulshada soo geliyey ku andacoonaya. Niman badan oo nimankii soo geliyay Ikraan way nooshahay oo mataqaanaa nin waxaa qaba Shabaab yiri, habeen iyo maalin waxay bulshada ay u sheegayaan, ku celcelinayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu geeriyooday oo mataqaanaa dhowaan la shaacin doono mataqaanaa geeridiisa iyo waxyaala fara badan. Haddii berri caafimaadka markuu marayo soo baxo, muuqaalo laga soo duubo isagoo hadlayo caafimaad qabo, dadkaasi maxay ku hadli doonaan? Maxay bulshadii shalay ay u sheegayeen Xasan waa geeriyood maxay ku dhihi doonaan? Waa waxyaabaha aada la yaabayso baraha bulshada socda wey. Waa beenta laga ganacsanaya iyo barabagandhada. Waxaasi oo dhan wax ka jira malaha. Tuhun wuu jiraa, tuhumo badan baa jira weli. Tuhun keliya ma jiro, tuhumaa jiro oo safarkii madaxweynaha ku geedana, gaar ahaan markii uu aaday Imaaraadka, in la yiri kulanka waxa samaystayba inuu la kulmo Mossad bay mataqaanay ahayd, hay'adda sirdoonka ee mataqaanay Israel. Toos mataqaana Imaaraadka iyada mataqaana kulankan ma wadaninba. Xogaha kale soo baxayna waxay sheegayeen in Xasan Sheekh iyo Imaaraadka inaysan xiriir wanaagsan aysan marka hore ka dhexaynin, laakiin hadda markii uu soo baxay ay ku khasbanaadeen inay mataqaana ay la shaqeeyaan, maadaama isaga uu ka ogolaaday, laakiin iyaga ay uga kalsoon yihiin Aadan Madoobe oo iyaga saaxiib dhow ay yihiin, oo dadka qaarna ay leeyihiin waxay Imaaraadka ay ku dadaaleysaa in Xasan Sheekh meesha ka baxo, Aadan Madoobe mataqana meesha yimaado, muddada dastuurka ogolaya marka uu hayana la yirahdo hala qabanqaabay doorashada. Doorashadaasi waqti dheer bay mataqaana qaadan, waayo khilaafaad baa la gelin, isqabqabsi, wejiitami, wasaaraha xilgaarsiinta, sheeko dheer. Intaasi mataqaana waxaa xukumaya Aadan Madoobe. Iyagana jaaniskaas farada badan ay helayaan ayay mataqaana u baahan yihiin. Dalka Soomaaliya waa lagu soo duulay, dowlada shisheeye oo fara badan yaa duulaan ku ah, lamana beensan karo waxyaabaha mataqaana ay ku dhaqmayaan ama ay sameynayaan, waana la ogyahay. Cid kastana mataqaana way ogtahay, cid ay ka qarsoon tahay malaha. Muhiimaddu waxaa un weeye in madaxweynaha aan u duceyno, annagoo raaceyno, tix raaceyno hadalka afhayeenka kasoo yeeray, inagoo fiirinayno dhanka wanaagga, inaan dhahno: madaxweyne, Ilaahay ha ku caafiyo, Ilaahay mataqaana ha ku bogadhayo, waadna kasoo kici. Haddii u geeriyoodayna waa la arki doonaayo, asaga mataqaana uma horeeyo qof geeriyooday. Waad mahadsantihiin. Muuqaalka sii shargaraya, asaabtiina wadaaga.